Guddida gacanta ku haysta dhismaha masaajidka Cali Mubaarig ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa deeq lacageed oo loogu talagalay dhammaystirka masaajidkaasi la guddoonsiiyey maanta. Deeqdan ayaa waxay ka timid dad muxsiniin oo magacooda qariyey, waxaanay deeqdani dhammayd 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Sheekh Barbaraawi oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, waxaana uu u mahad celiyey ciddii deeqdan lacagtaa soo gaadhsiisay.
Inay ka soo qayb qaataan masaajidkaasi dhisitaankiisa. Dadka ka soo qayb qaatay ilaa hadda waa u ducaynaynaa, Ilaahay idinka aqbala baynu leenahay, kayd aakhirana Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Maanta ama caawa biidn Illahi subxana wa tacaala waxaan ku wareejinayaa guddida masaajidka jeeggaasi oo ay ku qoran yihiin 10,000 oo doolar, 10,000-ka kuna doolar oo ay soo dirtay hooyo ka mida hooyooyinka reer Jabuuti oo Ilaahay daraaddii ula baxday. Xataa markii aan u sheegnayna in la duubayana tidhi waxba magacayga yaan la sheegin, Ilaahay daraaddii baan ula baxay, arkaya maqlaygama aha. Hooyadaasi waxaynu leenahay lacagtii aad soo dirtay masaajidka aad ku darsanaysay annagaa guddidii ku wareejinayna, waananu kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo, Rabbina subxaana wa tacaala jannada guri qiimo badan ha kaaga dhiso.
Caaqil Cawil oo ka tirsan guddida gacanta ku haysta dhismaha masaajidka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Horta maalintii Sheekh Cabdilaahi uu noo bilaabay ama masaajidka la iclaamiyey meel Rabadaan ay ahayd, khayrkeediina dee waa la arko, maanta lacagtii meel fiican bay maraysaa. Waxaana leeyahay inta kalena, intii hore bixisana Ilaahay ha barakeeyo, inta dambena waan sugaynaa, khayrka waa la kala boobaaye, inay ka soo qayb qaataan masaajidka Cali Mubaarak ee ku yaala xaafadda Daami.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Cali Mubaarig ee magaalada Hargeysa, Khadar Cabdi Qaadir Xuseen, kana mida guddida dhismaha masaajidka, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaasina uu u mahad celiyey ciddii deeqdan soo gaadhsiisay, waxaana uu fariin u galay muxsiniinta kale ee muslimiinta ah ee ku sugan dunida.
Waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Berberaawi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa jannaha ka dhigo, hana barakeeya adduunya aakhiraba. Waxaan kaloo walaal u mahadnaqaynaa hooyada muxsinadda ah ee hadda waxa weeyaan ugu dambeysay ay soo gaadhay sadaqadii markay la soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Waxaa jira walaalo fara badan oo iyagu sidaas oo kale ka soo qayb galay markii kiliibka koowaad aan duubnay oo jawaabtii markaana soo jawaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkooda iyagana Ilahay jannaha ka dhigo. Runtii dad badan baa jira dadaalaya iyo intaa wax qabanayay, sida markaa Sheekh Najax iyo xaaskiisa Muna Cali Bootaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana abaalkooga jannaha ka dhigo, Ilahay subxana wa tacaala barakeeyo. Waxaana soo gaadhay walaalayaal kiliibkii hore markii aan duubnay dadkii Soomaaliyeed walaalahay markaa ayna soo qaabileen, waxaana soo gaadhay lacag markaa ah ilaa alaanka 20,000 oo tobanka markaa u dambeeyo, isku geynna waxay noqonaysaa markaa 30,000 bay noqonaysaa. Waxaa markaa dhiman hadda oon leenahay walaalaha inta kalena ha ka soo qayb galaan, waxa weeyaan waa 53,000 oo dollar.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.